Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Xal Ah. Maanta su-aasha aan jecelnahay inaan talada ka bixino waxaa soo diray waxay tahay walaal wuxuu leeyahay: sideen u helaa kalsoonida nafsadda? Ama waxaan rabaa waxay tahay nafsadeeda inaan ku kalsoonaado, qof kalsooni isku qabo inaan noqdo, sideen ayaa arrintaas u xaqiijin karaa? Waxyaalaha ugu badan aan isleeyahay qofka waxay gaarsiinaysaa horumar ama badbaada adduunkan, aakhirana saas oo kale, waxaa ka mid ah in nafsadiisa kalsooni uu ku qabo. Nafsadaada way ka duwan tahay nafsadaha kale. Lidaalika markaad kalsooni badan aa isku qabtid, awoodo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu abuuray ayaa kuu soo baxaya. Lidaalika waxay dhahaan dadka guulasha gaaray oo dhan waxyaala waxaa jiro ay isku mid ka yihiin, waxaana ka mid ah inay ku kalsoon yihiin nafsadooda. Markay kalsoon nafsadooda ay qaateen, go-aan adag inay wax qabsan karaan ama wax fiican tiigsan karaan ayay keentay inay meel fiican gaaraan. Lidaalika qofka dib maray ama dib u dhacay ama joogsaday, yacni dhacay, islamarkaasina meel u socday meeshuu ka imaada uusan aqoonin, qofkaasi waa qof nafsadiisa aan ku kalsooneyn. Taasi waa hordhac. Waxaa isku khilaaf waxay tahay kalsoonidu ma waxay tahay wax ibni aadamku ku dhashto ama wax uu asaga kasbado? Sida asalka saxda waxay tahay wax adiga Ilaahi subxaana watacaala kugu abuuray waay. Laakiinse markaad yarta ama aad sii weynaanaysid, mar kastoo aad sii weynaatid, bulshada waxyaalaha ka kulantid ayaa waxay noqonaysaa kalsooni inaad kalsoonidaada ay hoos u dhigmato ama kalsoonidaada inay sara marto. Haddii lagu dhiirigeliyo oo waxyaalo badan fiican dhinaca waalidiinta, dhinaca bulshada ka heshid, waxay noqonaysaa qof nafsadiisa ku kalsoon. Laakiin haddii aad dhinaca bulshada iyo dhinaca gurigaaga aad ka heshid kalsooni daro, ama in lagu liidayo, ama in lagu dhiirgelin, ama in awoodahaaga lagu yani lagu dhahayo ma tihid qof habboon iyo waxyaalahaas oo kale, dhaawac ay qalbiga gaarsiinaysaa. Waxaa imaanaya waxay tahay kalsooni daro iyo wixii la mid ah. Taa kaliya maana, xitaa waxaa dhici karta waxay tahay kalsooni daro waxaa ka mid ah in yani waxyaalaha aad adiga haystid in dadka qaarkood ay kugu arkaan waa nacaysaa. Tusaale ahaan, haddii asxaabta adigoo la joogtid mobilkaaga yani Nokia ah, haddii asxaabta ay kugu arkaan, yani kuma kalsoonid, waxaa is leedahay adiga dee kugu arkaan waxay isleeyihiin qofkan waa miskiin iyo wixii lamid. Yani kalsoon darada waxay keentaa xitaa in dadka maxay kaa dhaheen, dadka maxay dhaheen iyo dadka maxay sheegeen iyo dadka hadaladooda inaad maanta dhan ku mashquushid. Waxaa waxyaalaha keenay ayay ka mid tahay kalsooni darada. Lidaalika qof kastoo nafsadiisa isku kalsoon waa qof aan ka fikirin dadka. Yacni maadaama adi aad aaminsan tahay aysan wax khaldan ahayn, wax oo Ilaahi subxana wataala xaramtiili aysan ahayn, dheh oo sameey. Qofna dadka kale waxooda ha sugin. Haddii dadka waxooda ha sugtid, waxay keenaysaa waxay tahay kalsooni daro, waxay keenaysaa waxay tahay inaad joogsatid. Taana waxay ka mid tahay waxyaalaha kalsooni darada keenta. Kalsooni darada waxaa isleeyahay waxyaalaha ugu badan walaalkeyga iyo daawo u naqan karta qof kastoo rabo in kalsooni nafsadiisa uu ku beero waa afar shay. Midda koowaad, hagaaji fikirkaaga. Yacni kalsoonida waa wax gudaha ka yimaada waay, waa wax gudaha adiga ahaanta, shakhsi ahaantaada gudahaaga ka imaado. Waa in fikradaha waxyaalaha aad aaminsanta aad hagaajisid. Ha aaminin inaad adiga tahay qof faashil ah. Ha aaminin inaad adiga tahay qof aan wax samayn karin. Ha aaminin qof aan wax qabsi karin. May, ha aaminin waxyaalahaas oo dhan, sababtoo ah maxaa la dhihi jira, haddaa waxyaalahaas aamintid, maanta aad ka sheekaysid, waxay keenaysaa waxay tahay dhibaatay keenaysaa. Taasi waa mid. Mid labaad waxay tahay oo hagaaji fikirkaaga hoos imaanayso: kasoo qaad inaad fashilmatay, kasoo qaad inaad khasaartay, kasoo qaad inaad qof isku dhacdeen, kasoo qaad in dadka ay ku caayeen, kasoo qaad waxyaala nolosha aan kala kulanno, wax kasta kasoo qaad. Haddii ay dhacaan oo dhan, ha dhihin inay musiibo tahay, ha u qaadanin. Sababtoo ah haddii maanta aad fashilmatay ama aad imtixaan ku dhacday, adiga ma dhicin, laakiin imtixaan ayaa ku dhacday. Haddii aad khasaartay, adiga ma khasaarin, wax aad samaynaysaa ku khasaartay, laakiin fikirkaaga iyo maskaxda weli ma khasaarin. Qofka shalay fikirka keenayay adiga waay. Lidaalika adiga weli ma khasaarin, ee waxaa khasaaray oo keliya waxay tahay waddo aa rabta inaad qaadid. Waddadaas ayaa waxaa ogaatay waxay tahay inaysan ahayn waddada habboon, waddo kala qaadaysa. Lidaalika hagaaji fikirkaaga oo ah waxaa ka mid ah inaad hagaajisid qofka khasaaray adiga ma ahan, ee waxaa khasaaray waxa aad samaynaysa, ficilka ayaa khasaaray, adiga ma khasaarin. Taa waa midda labaad.
Saddexaad waxay tahay dadkaad jeceshaha ka agdhowow. Lidaalika dadkaad jeceshaha markaan leeyahay, waxaa loo jeedaa waxay tahay dadka ku dhiirgelinaya kow ka ah. Qofka ku jecel wuu ku dhiirgelinaya, qofka ku jecel wanaag ayaa kaloo kulmaysaa, qofka ku jecel wax kastoo fiican agtaada agtiisa ay ka helaysaa. Oo lagu hela kalsoonida nafsadda waxaa ka mid ah in waxyaala adiga aad ku fiican tahay in badan aad samaysid. Hadda adiga aad ku fiican tahay boolingna ciyaartid, booliga in badan ciyaar. Hadda adiga ku fiican tahay inaad cuntada samaysid, in badan cuntada ku mashquul. Waxyaalaha adiga aad ku fiican tahay badanaa ku mashquul oo sii ficnaysii oo horumari intaad ku mashquuleed waxyaalaha kale, sababtoo ah markaad waxyaalo badan fiican fiican aad ku mashquushid, nafsadaada waxay aqbalaysaa waxay tahay inaad waxyaalo badan iyo kartiyo badan ayaa la soo baxaysa. Haddii aad maanta tahay qof waxaan samayn karaa, kasii fiicnaysid, annahu cilmiga mar kasto qofba qofba kasii sareeyo, meel una ku ekaanin. Adiga waxaan ogahay waxay tahay inaad leedahay awoodo badan oo qarso gudaha ku jiro. Waxaa ku soo saari kartaa waxay tahay marka aad samaysid waxyaalaha Ilaahay kartida ku siiyey. Inta yar ha ahaato, kartidaasi fiicnaysii oo ka dhig mid guulo fiican leh. Kadib Ilahi subxana wataala waxaan ka rajeynayaa waxay tahay in kalsoon nafsada aad heshid. Ilahi subxaana watacaala kuwa nafsada ku kalsoon oo wax kasta samayn kara, awood leh, dadka hadaladooda aysan marna dhibin, Ilaah naga mid dhigo. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.